Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta howlgal lagu joojinayo shiditaanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka ka fulisay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana intii uu howlgalkani socday halkaas warbaahinta qaranka kula hadlay islamarkaasna uga warbixiyey ujeedada howlgalkan isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Dawaa Xaaji Abukor, isagoona tilmaamay muhiimadda uu howlgalkan leeyahay, islamarkaasna halkaas fariin uga diray cid kasta oo ku foogan xaalufinta deegaanka iyo shiditaanka dhuxusha.
Maanta waxaanu gallay howlgal ku saabsan dhuxusha, ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka dhuxusha. Saaka waxaanu ka soo baxnay oo ka soo kallahnay Oodweyne. Waxaanu soo marray tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Cabdidheere, Balle Cigaal, Qolqol. Iminka waxaanu ku sugannahay Balle Hagar iyo Baarac dhexdooda ayaanu ka gubaynaa dhuxushan. Kolley kuwayo kalena waxa weeyaan waanu ku soconnaayo, way nagu dhow yihiin. Hawshaas oo ah hawl aanu in badan, in badan, in badan, in badan ka howlgallay deegaanka nimkaanu taagannahay, laakiinse aad mooddo dadku marka ay ka guuraan, beeshu ka guurto meesha ee abaarta oo kale ay ka guuraan, inay eegtaan cidlada oo dabeetana ay kaslaan ka faa'iidaysta. Ugumaanaan iman dambiilayaashii oo ugumaanaan iman, way baxsadeen. Waase ku daba jiraa oo waa niman la garanayo. Hawshaas oo ay ka soo shaqeeyeen forestryga oo ka shaqeeya, ka mid a shaqaalaha dowladda, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo iminka midna la jooga. Howlgalkaas wuu soconayaa, mid kala go'aya maaha. Kuwo badan oo kolley hore halkan aan ugu qabanina way jireen oo aanu sharciga marinay. Daraatoo dambeysay waxaa jiray qaar aanu xukunnay oo maxkamadda gobolka Daadmadheedh lagu xukumay, oo iyaga laftooda aanu ku qabanay tuulooyinka Baarcad iyo u dhexeeya Belisahal. Hawshani waa hawl aan iyadu marnaba joogsi lahayn, waa shaqo joogto ah, habeen iyo maalin, khamiis iyo jimce iyo sabti toona aan kala lahayn. Waa wadaynaa. Wixii deegaanka dhibaatada u geysanaya waxa weeyaan waa la dagaalamaynaa. Ciddii aanu ku qabanana sharcigaanu marin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana jira saddex caloolood baa jira: caloosha dhulka iyo caloosha xoolaha iyo caloosha dadka. Caloosha dhulka waxaa calooshii dhulka waxaa u ah dhirta ku taalla ee daaqa ee la cunaa, xooluhu cunayaan. Markay xooluhu cunaan, cad iyo caanaa laga maalaya. Marka taa cad iyo caani laga maalo, dadkiibaa calooshii gashanaya cadkii iyo caanihiiba. Caloosha markaa waxa weeyaan caloosha dhulku waa caynkaa. Xoolo jiri maayaan, dadna jiri maayo, dhulna jiri maayo haddii sidaa dhirta loo gumaado. Waxaanu leenahay dadka sidaasoo kale cadownimada leh, dhirta axmaqnimada leh u garaacaya, inay iska daayaan, ay ka tanaasulaan oo irsiq kaloo dhaama ay doontaan.
Waxaanu howlgallo aanu la gallay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waanu kala shaqaynaynay xasuuqa ka socda deegaanka. Dembiilayaashii godadkan shiday iyo dhuxusha naga dambeysa waa rag la garanayo, sidaa odayaasha inoo sheegeen. Waa la qabanayaa, waanu ku raad joognaa, laganama hadhayo. Kuwo kale inoo harsanna si aynu tan u gubnay baynu u gubaynaa iyagana.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.